Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa xoojinaysa dalab markaa ku aadan ciyaaraanka qadka dhexe kooxda Leicester City, James Maddison. Waxaana horay ciyaaraankaasi dalab kaga gudbisay kooxda kubadda cagta Manchester United. Hadalhaynta ugu ballaaran ee ciyaaraankaasi James ayaa waxa ay tahay in kooxda kubadda cagta Tottenham waqtiga kan xaadirka ay maamulkoodaba qorsheeyeen in ay la soo wareegaan xidigaasi, maxaa yeelay waxay ay xusayaan in ciyaaraanka u dhashay waddankaasi Denmark, Christian Eriksen, uu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Tottenham si laacibkaasi James marka uu buuxiyo qaybta qadka dhexe. Laacibkani James ayaa labada kooxood ee Tottenham iyo Manchester United ba ay Xuseen inay la soo wareegi doonaan markuu dib furman suuqa iibsiga ciyaartooyda, balse tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaana markaa kalsooni buuxa ku qaba ayaa la leeyahay in James Maddison in ay la soo wareegi doonaan, kadib markii ciyaaraanka uu sheegay in waqtiga kan xaadirka uu aad u xiiseynayo dalabyadaani labadaani kooxood ee ka dhisan Premier League-ga, Manchester United iyo Tottenham ay ka soo gudbinayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in maamulka kooxda kubadda cagta Leicester City ay weli ay eeganayaan hadalhaynta ugu ballaaran ee ciyaaraankaasi, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Leicester City kama samri doonto ayaa la leeyahay in si fudud garoonkeeda kaga ambabixiso ciyaaraankooda qadka dhexe ee James. Waa laacibiinta ee qadka dhexe ay ku taagan tahay kooxda kubadda cagta ee Leicester City, balse labadani kooxood ee Tottenham iyo Manchester United ayaa weli waxayba kusii soconayaan jaranjarta hore ee kooxda kubadda cagta Leicester City si ay kaga gungaaraan hadafkoodii ku aadanaa James Maddison. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, Mario Mandzukic, oo ka mid ah waryahanada ugu muhiimsan ee kooxda Juve, ayaa markaa lagu tirinayaa inuu ka mid noqon doono saddexda ciyaaryahan ee kooxda kubadda cagta Juve ay iska fasaxi doonto bisha January sanadka 2020-ka ee fooda inagu soo haysa. 33 jirkan ee u dhasha waddankaasi Kurbaadka, Mandzukic, ayaa markaa la xusayaa inuu noqon karo mid u dhaqaaqo stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Warbaahinada waddankaasi Talyaaniga ayaana markaa xusaya in ninka kan reer Kurwaad ee Mario Mandzukic uu hakiyey dalab markaa kaga yimid ee horyaalka waddankaasi Ruushka iyo sidoo kale Tarkiga oo Galatasaray marka ay aad ugu baahan tahay in ciyaaraankaasi horyaalkaasi marka ay geyso. Balse waxaa la xusayaa in Mario Mandzukic uu si gaara u danaynayo dalabyadii ugu dambeeyey saddexdii toddobaad aynu ka soo gudubnay ee ka soo baxayay maamulka kooxda Manchester United. Mario Mandzukic ayaa warbaahinta waddankaasi Talyaaniga waxa ay Xuseen inay markaa ka go'an tahay oo keliya Juventus inay fasaxaan, maxaa yeelay Juventus ayaa qorsheynaysa shan ciyaaryahaan inay sanadka cusub ay ku soo kordhiyaan garoonkooda. Laba ka midana waxay noqon doonaan xidiga ka ciyaari doona qaybta weerarka. Sidaas darteed ayaa Mario Mandzukic wuxuu noqon doonaa waryahanada ka faaruqi doona stadiga kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Sidoo kale waxaa la xusay in Mario Mandzukic uu kulan qarsoodiyaha uu magaalada Roma ee waddankaasi Talyaanigaba uu kula qaatay ayaa la leeyahay mid ka mid ah madaxa suuqgeynta ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Arrintaasi ayaana warbaahinta waddankaasi Talyaaniga xaqiijiyeen, waxaana ay tilmaameen inay u badan tahay in Mandzukic uu u dhaqaaqi doono kooxda Manchester United. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Son ayaa markaa la sheegay inuu u dhaqaaqi doono horyaalka waddankaasi Talyaaniga, kadib markii kooxda Napoli ay markaa sheegtay in ciyaaryahankaasi ay ku soo guulaysan doonaan sanadka cusuba. Wakiilka ciyaaryahankaasi ayaana markaa sheegay in laacibkan uu dhashay waddankaasi South Korea ee Son uu ka mid yahay ciyaartoyda sida weyn kaga dhex muuqday sanadkii tegey horyaalka waddankaasi Talyaaniga, waana xidig saameyn ballaaranba ku leh kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Laacibkani Son ayaa kooxda kubadda cagta Tottenham wuxuu kaga soo biiray kooxda Regimene Bayer Leverkusen sanadkii 2015-kii. Tan iyo xilliguu ku soo biiray kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, waxa uu noqday ciyaaryahaan markaa u suurtageliyay kooxdiisa 70 gool inta uu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Waxaa sidoo kale qayb muhiima uu ka qaatay tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League ee xilli ciyaareedkaynu kasoo tagnay. Balse waxaa la xusayaa in laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Tottenham Son uu macquul uu yahay in u dhaqaaqo sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda kubadda cagta ee Napoli, kadib markii wakiilka ciyaaryahankaasi uu sheegay in ciyaaryahanku ay macquul tahay inuu u dhaqaaqo sirada waddankaasi Talyaaniga, asagoo sheegay in muhiimadiisu ay keliya tahay xidiga goobta uu jecel yahay markuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waqtiga kan xaadirka waxa ay sheegeen in ay fasixi doonaan ciiraankii dhawaan kusoo biiray ee Antoine Griezmann, oo ay markaa qeyb uu ka noqon doono ciyaaryahankaasi dalabka wiilka reer Brazil ee Neymar ay Barcelona ku doonayso inay markaa wadahadal kale la furato bisha January.
Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay go'aan ay ka gaareen ninkan u dhasha waddankaasi Faransiiska ee Antoine Griezmann in markaa uu noqdo mid u ambabaxo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee ka dhisan ligoonka waddankaasi Faransiiska, ayagoo markaa sheegay in ay markaa uu qayb ka noqon doono heshiiska Neymar la doonayo in dib loogu soo celiyo stadiyaha Camp Nou. Maxaa yeelay, laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, Antoine Griezmann, wuxuu ugu fadhiyaa lacaga aad u fara badan kooxda Barcelona, balse waxay ka doorbidaysaa inay markaa la soo wareegto xidigooda hore ee Neymar, oo muddo aad u fara badan warbaahinta waddankaasi Faransiiska u sheegayay inuu ku laaban doono kooxdiisa hore ee Barca. Waa fursad wacan kooxda kubadda cagta Barcelona oo ay u arkaan in Antoine Griezmann ay aqbali karaan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, si qorshahooda markaa uu noqdo in ay 27 jirka weerarka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Neymar Junior in markaa ay u soo ambabixiyaan laliigaha waddankaasi Isbaanishka. Warbaahinta waddankaasi Spain ayaa sidoo kale waxay aad u falaqaynaysaa hadalhayntii ugu dambeeyey ee madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama Barca ay muhiimadda gaar ay siinayso wiilka reer Brazil ee Neymar, ayadoo markaa meesha ay ka saarayso saxiixeeda cusbaa ee Antoine Griezmann oo dhiban kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Anton ayaana qayb ka noqon doona labada ciyaaryahaan iyo lacagaha la israacin doono kooxda kubadda cagta Barcelona oo ay ku doonayaan wiilka reer Brazil ee Neymar. Waana qorshaha ugu weyn, maadaama la leeyahay waa macquul in kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay aqbasho mar haddiiba liiska wadahadalka uu ku jiro wiilka reer Faransa ee Antoine Griezmann. Marka kanna, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa duufaan adagaba ay soo wajahday kadib markii weerar kala duwanba ay soo qaadayaan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada qaaradda Yurub oo ka doonaya ciyaartoyda udubdhaxaadku ah kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Sheekada ma sahlana oo toddobaadba toddobaadka ka dambeeya waxaa soo ifbaxaya koox cusub oo doonaysa inay xoojiso damceedii ku aadanaa xidigaha ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Hase yeeshee, waqtiga kan xaadirka waxaa la leeyahay dagaalka ugu xooga badan ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur lagu hayo waxaa hogaaminaya Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana labada kooxoodba ay diyaar u yihiinba inay gacanta kusoo dhigaan waryaanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ee Harry Kane. Maxaa yeelay, waxaa dhowaan shaki xooggan la geliya mustaqbalka ciyaaryahankaasi. Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Chelsea waxay qayb ka yihiin kooxaha sida gaarka u daneynaya ciyaaryahankaasi, maadaama sanadkii tegey ay ku guuldaraysatay damaceedii ahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid in ay laacibkaasi Harry Kane ay geeyaan garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez, ayaana markaa hoggaanka u hayay hamigiisa xidigaasi Harry Kane, laakiin waa ay ku guuldaraysteen markii dambe. Manchester United iyo Chelsea ayaa qayb ka ah kooxaha ka dhisan Premier League oo sida gaarka albaabada hore u taagan kooxda Tottenham si ay markaa kaga dhaadhiciyaan qorshahooda damaca ah ee xidiga Harry Kane. Toddoba ciyaartooy ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaana markaa bartilmaameed ay ka dhiganayaan kooxaha reer Yuruba. Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ugu dambayntii isku soo biishubteen inay gacanta kusoo dhigaan Harry Kane ay ku wada dagaalamaan, balse xidigu ilaa iyo hadda muusan ka hadlay mustaqbalkiisa ee kooxda. Haddii uu damacsan yahay inuu isaga dhaqaaqo Harry Kane, waa macquul inuu ku biiro kooxaha kale ee markaa ka dhisan isla Premier League. Labada kooxood ee Manchester United iyo Chelsea ma jirto ilaa iyo hadda koox soo bandhigta qiimaha ugu macquulsan ee Harry markaa uu ku mudan yahay in lagaga soo ambixiyo kooxdiisa Tottenham Hotspur. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa xoojinaysa dalabkeeda ku aadanaa ciyaaraanka u dhasha waddankaasi Mexico ee Jose Juan Matias, waxaana ay sheegeen in ciyaaryahankaasi uu yahay laacib aad ugu wanaagsan inuu kusoo degto gubiris stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama laacibkani waqtiga kan xaadirka ka ciyaaraya horyaalka waddankaasi Mexico, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Leon, ayaana markaa la sheegayaa in uu muujiyey karti aad u sareeya. Lix gool ayuu suurtageliyey 11 kulan uu u saftay kooxdaasi ka dhisan horyaalka waddankaasi Mexico ee Leon. Ciyaaryahankani lagu magacaabo Jose Juan ayaa markaa la sheegay inuu yahay ciyaartooy da'yar haddana ku wanaagsan qaybta weerarka, maadaama ay kooxda kubadda cagta Manchester United ay baadigoobayso ciyaartooy ka ciyaara qaybta weerarka, ayaa waxay ku soo dareen afarta ciyaaryahaan ee qaybta weerarka Manchester United ay doonayso sanadka cusub markaa inay kusoo guulaysato saddex ka mid ah. Tababaraha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Maurizio Sarri ayaana waqti kan xaadirka sheegay in sanadka cusub ay u dhaqaaqi doonaan isbeddel ahaan ciyaaraanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Willian.
Kadib markii tababaraha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus uu sheegay in ciyaaryahankaasi Willian uu ku wanaagsan yahay kusoo biirista Turin, waana rajada ugu ballaaran uu leeyahay in ciyaaryahankaasi uu noqon doono mid xiran doona maaliyadda caanka ay ku tahay kooxda kubadda cagta ee Juventus. 30 jirkan u dhashay waddankaasi Brazil ayaa Maurizio Sarri waxa uu ku tilmaamayaa inuu yahay ciyaaryahaan karti badan, waana laacib wax weyn kusoo kordhin kara mustaqbal ahaan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa waqtiga kan xaadirka diyaar u ah inay kula dagaalanto Barcelona oo weli rajo weyn ka leh inay ayana ay samayso isbeddel aad u adag si ciyaaryahankaasi ay markaa gacanta ugu soo dhigaan. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk Willian ayaa waxaa xilligani dalabkiisa isugu soo haraya labada kooxood ee Juve iyo Barcelona, balse tababaraha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Maurizio Sarri ayaa aaminsan in ciyaaryahankaasi uu noqon doono mid uu aqbalo kusoo biirita kooxda Juventus, isagoo u sababeynayo in ay xiriir aad u fara badan uu ka dhexeeyo. Inta uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayay markaa arrimo dhowr ay ka wada hadleen. Waa aaminsanahay inuusan iga diidaynin inuu usoo dhaqaaqo horyaalka waddanka Talyaaniga, ayaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Maurizio Sarri, kalsooni buuxa qaba, isagoo dareensiinaya in Willian uu noqon doono mid kasoo ambabixi doono gegada Stamford Bridge una soo degdegi doono kooxda Bianconeri Juventus garoonkeeda. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ciiraankooda ka tirsan Kylian Mbappe ayaa ka jawaabay wararkii dhowaan saxaafadda waddankaasi Faransiiska isla dhex marayeen ee ku aadan in wiilka reer Faransa Kylian Mbappe uu u dhaqaaqi doono kooxda Real Madrid ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Wiilka reer Faranse ee Kylian Mbappe waxa uu leeyahay: "Xaqiiqdii maanan go'aansanin inaan ka dhaqaaqo mustaqbalkiiyo kooxda ka dhisan magaalada Baris, waayo kalsooni weyn ayaan ku haystaa kooxdeyda, maxaa yeelay waxaan sidoo kale halkan ku haystaa dadweyne aad u fara badan ee aad ii jecel." Waxaana sidoo kale uu leeyahay Kylian Mbappe: "Waxaan diyaar u ahay inaan tartamo kala duwan iyo natiijooyinba aan la gaaro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain." Kylian ayaa sidoo kale wax uu beeniyey in xiriir uu dhinaca telefoonka uu la sameeyey madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid been abuur ah. "Xaqiiqdii ma jiro shakhsi ka mid ah kooxda Real Madrid oo aniga xiriir aan la sameeyey, maxaa yeelay waxaa sidoo kale la sheegay Kylian Mbappe inuu ka mid yahay qorshaha cusub xil ciyaareedka soo socda ee kooxda kubadda cagta Real Madrid." Madaxweynaha kooxda Real Madrid ayaa saxaafadda waddankaasi Spain u sheegay Kylian Mbappe inuu yahay doorka ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagoo sheegay in wax walba Real Madrid ay jeclaato uu markaa lagu dhex arki doono magaalada Madrid. Horey iskuday ayay markaa sameysay kooxda kubadda cagta Real Madrid 2 sano ka hor, waxaana natiijadeedii u ahayd oo keliya inay la soo wareegaan Eden Hazard. Ugu dambeyn waa ay ku guulaysteen kooxda Real Madrid, laakiin waxay Real weli damac xoogan kaga jiraa in Kylian Mbappe ay ka dhaadhiciyaan in ciyaaraanku usoo dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu, isagoo markaa loo fidinayo ballanqaadi aad u fara badan, sidoo kalena uu Real Madrid uu ku noqon doono ciyaaryahaan markaa usoo hooyiya guulo aad u fara badan, kuna guulaysan doono abaalmarinta laacibtinimada adduunka. Waa taasi ayaana markaa lagu qancinaya ayaa la leeyahay wiilka reer Faransa Kylian Mbappe. Mbappe ayaa ugu dambeyntii yidhi: "Weli maanan damcin ka dhaqaaqisa kooxda Paris Saint Germain." Ninkii Cristiano Ronaldo ahaana waxa uu leeyahay: "Ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay walwalka xooganba ay qabaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Juve mar weliba waa championka horyaalka waddanka Talyaaniga," ayuu leeyahay. "Ma ahan koox markaa lagu cabsan gelin kara kooxaha kale ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga." Cristiano Ronaldo ayaana markaa sheegaya in kooxda kubadda cagta Juventus xilli ciyaareedkan aysan cidna ka xigin ku guuleysiga horyaalka waddankaasi Talyaaniga, iyadoo xilli ciyaareedkanina marxalad adag ay la kulmi doonto kooxda Bianconeri Juventus, maxaa yeelay kooxihii la xifaaltamaya horyaalka waddankaasi Talyaaniga dhammaan waxay isku sameeyeen dib habeen aad u adag. Koox walbana waxa ay rajaynaysaa inay markaa noqoto mid ku guulaysata horyaalka waddankaasi Talyaaniga, ayagoo doonaya kooxahaasi inay soo gabagabeeyaan waayihii mustaqbalka ama guulihii kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus oo sanadii ugu dambeeyey ay ku guulaysanaysay horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Cristiano Ronaldo waxa uu leeyahay: "Ma ahan mid lagu cabsigelin karaa sida Inter Milan, AC Milan, Napoli iyo kooxda kubadda cagta ee Roma. Juventus waa awoodda horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Waxaan aaminsanahay kulan walba in ay Juve u tahay mid final ah, waxaana ka rajaynayaa inaan markaa natiijo xoogan aan ka gaari doono dhammaan kulamada aan ka ciyaari doono horyaalka waddanka Talyaaniga xilli ciyaareedkan," ayaa laga socotay Cristiano Ronaldo, maadaama waqtiga kan xaadirka Juventus iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan ay isku wajahan yihiin horyaalka Waddankaasi Talyaaniga. Waa sheeko aad u adag, maadaama koox walbana kooxdiis kale ay rajaynayso inay markaa natiijo xoogan ay ka gaarto horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Ronaldo 100% ayaan kalsooni weyn ku qaba, ayuu leeyahay, in kooxda Juventus xil ciyaareedkani ku guulaysan doonto horyaalka waddanka Talyaaniga.